Ilaa 30 police station ayaan tagay. Police stationmaha shaqo kama socoto, 80% shaqo kama socoto. Dadka waa iska tataagan yihiin, mamooyinku way oynayaan. Wax ka socda oo Ilaahay abuurtay ma laha. 20%, 20% ayaa ka socota shaqa, 80% shaqa ma socoto. Shaqada saan ku socotona ilaa beri leenkaa lagu jurayaa, dadki way cajisayaan, way daalayaan. So IEBC waxaa laga codsanayaa in KIEMS kit fresh ay keento meeshan police stationmahanayto, Bulembia, Khadiija, DB, polytechnics. Dadku waa iska fafadhiyaan, shaqa ma socoto. Wax kaloo cilada security way fiican tahay, dhib kaloo arkahayna ma laha. Hadda cilladdu waxaa waaye codeyn kama socoto.
Runtii markii la sheegay dowladda nidaamka ee hagaajisa meesha laguma socdo. Waxaan ku ballanay 12-ka sac doorasho inay bilaabato, hal sac ay bilaabato. Waxaa kaloon ku ballanay doorashada in la fududay. System baa khariban iyo nidaam baa khariban iyo 50 years after 6 years independence in Kenya in system baa kharibana la dhaho waa xaqdarro. Hal sac ay shaqadan bilaabatay. Waxaa la rabay in 1000 ruux saacadan ay doorasho rido. Nidaamka IEBC waa nidaam daran, qaab daran, sidana si lagu doorasho lagu ridayo ma aha. Shicibka yaan la dhibin. Tafadal bilaxsaanakum.
Naga xaamilooyinka ku jiro, waxaa ku jiro naga ilmaha wato, wax dareenay ma laha. Dadka in la kala miro oo maaragtay dadka nugulna dhinacoo lagu baangeeyaa la rabaa. Intaas dhib waa ku qabnaa.